Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii koowaad. Saakay waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna waa 30-ka bisha Juun sanadka 2026. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba maxaa ka cusub xaaladda gobolka Bariga Dhexe? Wararka waxaanu ku bilaabaynaa Trump iyo kooxdiisa oo shaki weyn ka qaba inuu burburi doono heshiiska ay la galeen Iiraan. Haddaba heshiiskan oo laftirkiisu iska yahay allow sahal ayaa waxay muujinayaan Maraykanku inay aada uga baqayaan heshiiska inuu burburo. Maxaa burburin karaa? Yaase sheegay hadalkan? Haddaba wararkii ugu dambeeyay adeen idin hayaa. Telefishinka Aljaziira saakay wuxuu leeyahay shabakada wararka ee layidhaahdo MS Now ayaa waxay qortay warbixin cajiiba oo ay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Rubio, ayaa Koongareeska Maraykanka u sheegay in la filan karo inuu fashilmo wadahadallada ay Iiraan kula jiraan. Haddaba shabakada MS Now ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa wasiirka arrimaha dibadda inuu yidhi in maamulka Trump ay markaasi arkayaan wadahadallada ay kula jiraan Iiraan in markaasi aysan xaaladoodu wanaagsanayn. Rubio waxa uu sheegay isagoo la hadlayay Koongareeska dalka Maraykanka inay jiraan ififaalo muujinaya inay fashilmi doonaan wadahadallada iyo heshiiska lala galay Iiraan. Hase haatee wuxuu sheegay dhankoodu inay ku dadaali doonaan inay mar walba fursad siiyaan dhanka diblomaasiyadda. Waay ninkan marka wuxuu leeyahay waxaan aragnaa khatar, heshiiskaasu mid caga badan ku taagan maaha. Heshiiska awalba heshiis rasmiya ma ahayn, heshiis wuxuu ahaa isfaham guud, laakiin detailskii wixii la gelayaa. Ninkan marka saacada ka hor wuxuu la hadlayay Koongareeska, waxaa la joogay ninka la yidhaahdo Witkoff oo isaguna Qadar loo diray oo u socday. Labadoodu waxay sidoo kale caddeeyeen oo ay Koongareeska u sheegeen inaan ilaa hadda jirin wax lacag ah oo loo fasaxay Iiraan oo lacagihii laga haystay ah. Waa la ogolaaday, laakiin weli lama fasixin oo laguma heshiinin Iiraan qaabkay wax u rabto lacagteenna gacantaana loogu soo shubo, meeshaan rabnaa wax ka gadanayna ay leeyihin. Iyaguna waxay rabaan lacagta, sida Trump sheegay, in beeralaydooda iyo dhowxooda lagu gato. Marka wuxuu leeyahay baarlamaanka su-aale ayay ka weydiinayeen arrimaha Iiraan isaga iyo Witkoff oo ergeyga ah. Marka waxay muujiyeen inaysan rajo wanaagsan halkaa jirin oo Iiraanna ay ku adag tahay booskeeda, iyaguna ay markaa xaalku u arkaan mid fashil ku dhammaan doonaa. Laakiin wuxuu sheegay in dhanka diblomaasiyadda mar walba ay markaa kooxdan Trump ay fursad siin doonaan. Marka meesha maxaa kaaga muuqanaya? Waxaa muuqda waxa kan inay yihiin wax iska allowsahlo, heshiis fiican inuusan ahayn. Waxaa ka garanaysaa markii habeen la joogaba odaga iyo Iiraan gawda iska saaraan heshiiska aaw, xabad joojinta aaw, adigaa sheegay. Waxaas wax ka jira marka ma jiraan. Heshiiskan marka waa loo yaabaa leeyahay sida ay Maraykanku sheegayaan laftirkooda. Waaya heshiiskan marka ninkan hadalkiisu waxaa sii fasiraya inuusan heshiis meesha ka soo socon. Waataan hore u sheegnay dowladihii gobolka oo dhan inay ishubaynayaan, barnaamijyadeydii horaan kusoo qaadanay qolo walba inay hub dalbatay. Hadda marka waxaa heshiiskaasii xoojinaya Imaaraadka ayaa wuxuu heshiis la gelayaa Suuriya, waddo dekadaha Suuriya ka soo baxda oo Imaaraadka imaataa la sameynaya. Imaaraadka Suuriya waddo ka imaata oo Ciraaq soo dhex marta oo Sacuudiga soo dhex marta oo maaragtay saas u soo gasha Imaaraadka. Waa waddo dheer, malaayiin billions dollar iyo lacag fara badana ku baxaysa, laakiin waxay u arkaan inaysan rajo kale lahayn oo maaragtay Suuriya inay dekadaheeda ku xirtaan Khaliijka. Marka waxay rabtaa Imaaraadku dowladahan kale ee Qatar iyo inay iskaashadaan oo ay markaa Iyaguna arrinkaa kala shaqeeyaan oo Kuwait iyo ay ka mid tahay meesha wax usoo mari lahaayeen. Haddaba marka aan idin tuso warkan cajiibka ah ee saakay soo baxay, wargeeska la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa wuxuu yidhi: waa markii ugu horreysay Dimishiq iyo Abu Dhabi ay u jihaystaan inay sameeyaan waddo isku xidhi doonta dekadda Suuriya iyo dowladaha Khaliijka, iyadoo lasoo dhex marayo weliba dalka Ciraaq. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay Dimishiq iyo Abu Dhabi ayaa waxaa u socda wadahadal sidii loo samayn lahaa waddadaas si loo isticmaalo dekadaha Suuriya oo dowladaha Khaliijka ay halkaa u wareegaan oo waxooda halkaa ay kala soo degaan. Waxaana lasoo dhexmarsiin doonaa waddadaasi waddanka Ciraaq. Mashruucan ayaa la sheegay inuu ihtimaam weyn uu leeyahay dhinaca ganacsiga gobolka. Waay marka sidee marka Imaaraad iyo Suuriya maxaa u dhexeeya? Marka waxaan idin tusinayaa maabka, waana calaamadeeyey oo deelina u sameeyey, Suuriya kasoo bilaabanaysa ilaa Imaaraadka ku imaanaysa. Haddaba marka sidaa arkaysaan, Syria ayaa wadadu kasoo baxaysaa. Waa cagaarka meesha cagaaran, kalarka cagaaran waa Syria, kalarka kale ee buluugga biyo biyaha ah waa Ciraaq. Way soo dhex maraysaa, kadibna waxay soo maraysaa Sacuudi Arabia, kadibna Imaaraadka oo intan yartaa oo guduudan ah ayay wadadu ku imaanaysaa. Marka sidaa arkaysaan, meesha cad ee u dhaxaysa Iiraan iyo dowladaha Khaliijka waa marinbiyoodkii Hurmus, waa baddii waaye. Meesha cad oo dhanka Iiraan waa jaallaha. Marka Iiraan iyo qolooyinkan waxa u dhexeeya meesha cad waa marinbiyoodkii Hurmus waaye. Marka marinbiyoodkaasaa laga guurayaa, wadadaas dheer oo soo maraysa Ciraaq oo kasoo dusaysa Sacuudi Carabiya, soo dhex maraysa oo Imaaraadka ku imaanaysa ayaa hadda waxaa laga fakarayaa sidii loo samayn lahaa. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin wadada samaynteeda lacag waaliya ku baxaysa, laakiin lacag way haystaan Khaliijka hadday isku waafaqaan waayo. Sacuudigu isagu bad kaluu haystaa, Urdunna xuduuduu la leeyahay, meeshaasuu asaga wixiisa kala soo degi karaa. Haddii xataa ay xiranto, maaragtay, waxaa laleeyahay Baab al Mandab hadday xirmato oo Hurmusna xirmato, shidaalkii wixii uu dhoofin lahaa wixii jiq ka galaya ma ahane, laakiin meeluu alaab kala soo degay waxaas Urdun ayuu xuduud halkaa kala leeyahy Sacuudigu. Markaa isagoo halkaas waa u furan tahay. Laakiin midda kale oo cabsida laga qaba waxay tahay, Ciraaq yaa isku aamini karaa? Ciraaq shiico fara badan oo Iiraan taageersanaa joogta, awlaadiyaa joogaan meesha. Qolo waxaa joogta Xisbullaahi Ciraaqi la yidhaahdo oo dowladdu xataa aysan waxba ka qaadi karin, oo waagii dagaalka ogeydeen waxay nagta ka saarayeen nimankaasu. Haddii Iiraan soo amarto tiraa wadadaas ha la xiro, khalaas, waa isku dhammaatay. Marka meel kasta marka Iiraaniyiintu way joogaan, awlaadiyaa joogta Iiraan haddaysan joogin. Marka waxaa leeyahay Imaaraad sheekadaas laftirkeeda ma u malaynaynay leeyihin dadka wax falanqaynaya inay arrinkaa uu u shaqaynayo. Bal adikuna fakarkiina iyo aragtidiina adikuna bal ka soo dhiibta. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ee cusub saakay waxaa ka mid a, dhowaan waxaan ogeyn in la dhammaystiray diyaaraddii amiirka Qatar uu hadiyadda u siiyey Trump oo la habeeyey, Maraykanka gudihiisa si qurux badan loogu sameeyey, oo xataa Trump inta booqday uu gudaheedii galay, uu la yaabay, uu dhahay aqalkii cad oo diyaarada waaye. Haye, hadda wuxuu yidhi marka iyagu marka waxay leeyihiin maalinta xorriyadday qabaan, 1da Luuliyaan qabnaa, iyaguna waa 4ta meelahaas ee bisha Luuliyo ayaa maalinkoodii xorriyadda tahay. Haye, marka gobol Maraykanka ku yaalo dhanka waqooyiga ah ayuu u safrayaa ninka la yidhaha Trump. Marka wuxuu yidhi safarkayga ugu horeeya diyaaradan cusubaan ku faysteynayaan, aan raacaya diyaaraddan Ayaan raacaya. Oday marka qolaha tashwiish ku furtay, waxay yidhahdeen akhlaaq maahan diyaarad madaxweyne Maraykana inta hadiyad diyaarad loo siiyo uu tii kale iska dhigo oo dowladdu lahayd uu tan qaato. Midda kale dastuuri ma ahan. Midda saddexaadna waxay yidhahdeen makhaawif amniyaha jira. Makhaawif amniya maxay tahay? Cabsi dhinaca amniga ah, diyaaraddan wax kastaa la soo gelin karaa. Qolada marka odaga waa cabsiinayaan, laakiin Qadar diyaaradda ma ayadaa samaysay? Qolo kalea waxay ku doodaysaa, waxay leeyihin Qadar lacagtee bixis, laakiin diyaaradda waxaa samaysay shirkadda la yidhaahdo Boeing, waxaana la yidhahdaa Boeing 747 aa la yidhahda diyaaradda. Diyaaradda Maraykankaa lagu sameeyey. Nimankaan lacagtii lay dhiibeen Qadariyiin, way u gadeen odaga. Ee marka maxaa cabsida keenaya? Cabsida marka wasaaraddii maaragtay gaashaandhigga iyo meelihii lasoo marayay lama soo marin oo ayaa ka shaqeeyey. Marka muran fara badan odagii marka cabsi badanaa lagu abuuray. Waxaa leeyahay maalinkii aan rawixi lahayd waaye diyaaraddaas haddaa ku safarto. Odagii marka diyaaraddii khalkhalka geliyeen. Aidatusu marka wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa saakay qortay warbixin cajiiba. Waxay leedahay Trump wuxuu isku diyaarinayaa safarkiisii ugu horreeyey inuu ku duulo diyaaraddii uu markaasi ka helay dhanka Qatar, diyaaraddii uga timid oo hadiyadda ahayd inuu ku duulo. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Aqalka Cad ayaa si rasmiya waxay u sheegeen xalay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo in markaasi isbuucan hadda socdaahi uu safarkiisa ugu horeeyo ku safro diyaaradda la yidhaahdo Air Force One oo cusub oo hadiyad ahaan markaa Qatar uga timid. Haddaba mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ayaa wuxuu warkan u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska. Trump wuxuu ku safri doonaa diyaaradda maalinta Arbacada ah ee nagu soo aadan, marka uu u safrayo gobolka la yidhaahdo Dakota ee ku yaala dhanka waqooyiga dalkaasi Maraykanka, si uu uga qayb galo xafladda maalinta xorriyadda oo kasoo wareegatay 250 sano markii Maraykanka xorriyadda ay qaateen. Haddaba sheekadu marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale ee cabsidana wargeysku wuxuu ka qoray, wuxuu leeyahay arrin kale ayaa jirta oo ah in cambaarayn ballaaran ay ka imaanayso dhinacyo kala duwan oo Maraykan ah, kuwaasoo sheegaya inay markaasi arrimo dastuuri iyo akhlaaqiyan iyo aysan habboonayn in markaasi madaxweynuhu uu diyaarad noocana qaato oo madax kale ay hadiyad u siisay. Weliba waxay ku dareen, waxay leeyihiin waxaa jira waxa la yidhaha makhaawif amniya ama cabsi dhinaca ammaanka ah diyaaraddan uu aqbalay oo uu qaatay, uu guddoomay, taasoo boqolaal milyan oo dollar ku fadhisa, taasoo uga timid dowlad ajnabi ah, weliba sida Qatar oo kale. Qatar marka ash ma ahanay leeyihiin oo dowlad la aamini kara maahan, laakiin meesha dooda taalla waxay tahay Qatar maayadaa samaysay diyaarad may samayn kartaa? Lacagtaa laga daadsaday bis ninkaan warshadii diyaaradii sameyd. Marka diyaaradihii hore, wuxuu leeyahay madaxdii hore Maraykanku isticmaali jireen waa qadiim, diyaarado kalaan dalbana, iyaguna malaayiin dollar u baahdeen, boqolaal malaayiin dollar. Marka xoogaa cajisiyaa ku jira oo waa la sameyn waaye. Marka midaan amiirka Qatar uu lacagta naga bixiyo oo noo sameeyey, tanaan ku duulaa ule. Nimankaan waxay leeyihiin sidii aad ku aamini lahayd aday kuu taallaa waaye. Qaybta kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimaha Gaza ayaynu kusoo qaadanaynaa. Gaza waxaa la leeyahay ninkii Smotrich ahaa, wasiirkii maaliyadda Israa'iil, waalidiisii caddayd ayuu bilaabay magaalada Gaza ama meeshii la yidhaahdo Gaza. Wuxuu leeyahay waxaanba sugaynaa amar keliya inaan ka dhisayno mar dhow guryo ay Yahuudda degto. Mustawdanaadaa la yidhahdaa. Mustawdanaadka waxaa waaye guryaha Yahuudda la dejinayo oo xoog dhulkii lagu boobay Yahuudda guryo looga dhisayo, la dejinayo. Marka wuxuu leeyahay meesha waaba lagu kala baxay, waa lagu kala adkaaday, Gaza waaba qaadanay, marka dhulkaas xeebta iyo meelahaasaan dhisanaynaa ay leeyihin.
Sheeko marka waaliyaa meesha ka socota anidatusa wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Smotrich wuxuu yidhi waxaa la dhammaystiray diyaargarowga in la sameeyo saddex goobood oo loo dhisayo Yuhuudda. Magaalada Gaza ayaana laga dhisayaa. Keliya waxaa la sugayaa, uu yidhi, muwaafaqada Netanyahu, ogolaanshiyaha Netanyahu beshaa naga hortaagan, uu yidhi. Waaba dhisanaynaa Gaza iyo yaa iskale iyo yaa meeshaan iyo maxaa jira iyo waxaas dhan maba la qorayo meeshaan. Nimankanu horar waaye, meeshay imaadaan inay qaataan ku da-aan, ninkii iska dhiciya basaa iska dhicin karaa, laakiin waa qaadanaynaa taagiim, saddex mustawdanaada ka samaynaynaa. Muwaafaqada waxaan sugaynaa bas inuu ogolaado Netanyahu, inuu yidhaha okay waay, horaa ka dhisaynaaba, waa dhisee. Marka yaa degaya? Xamaas weli hubkii haysataa, meeshay joogaan. War sheekadan marka adduunkii o dhan isku wareeray, waa la wareeray, wax meela u socdaan iyo meel kale cid taqaan male. Haddaba ugu dambayntii waxaan eegaynaa Dooxa maxaa ka socda. Dooxa wafuuddii Maraykanka qaybaa tagtay, qaybtii kalena way kusii socdaanaa laleeyahay. Iiraan waftigeedii iyaduna xalay ayay tageenaa laleeyahay, sida wararka halkaa ka imaana. Laakiin Iiraan waxay leeyihiin annagu ma kala hadlayno Maraykanka Hurmus iyo sheekadan uu wato. Sheekadaas waa la dhameeyey, qodobadaas ha hirgeliyo ninkan, inaan annagu maamulayno qodobka shanaada dhigaayo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee aan gaarinay. Annagu waxaan ka hadlaynaa hadda lacagta naga maqan oo ninkan nagu xujaynayo, aniga wax iiga gata ma jirto, lacagteena gacanta noogu shubay taagi. Marka laba ujeedaa marka meesha ka socota. Iiraan waxay leedahay nimankan anagu arrimaha maba kala hadlaynaba, ciddii la hadlaysa iyagay u taallaa. Trump iyo kooxdiisuna waxay leeyihin Iiraanaan kala hadlaynaa arrinta Hurmus si aysan mar kale usoo noqnoqon sheekadan. Maraakiibta hadday rabaan waxay mari karaan dhanka Cumaan, hadday mari karaan dhanka Iiraan, waxaas ma jirta leeda meeshaan wixii maraya inaan ogahay waayo. Marka sheekadaasu marka halkaas maray. Marka warkii ay sheegayeen waaye tiimkan Trump kooxdiisa, wasiirka arrimaha dibadda uu lahaa heshiiskan waa fashiloo ku dambayn doonaa. Marka waana iska muuqataa kollay xaalku meeluu ku dambeeyo waa arki doonaa. Annaguna wixii cusub waan idinla socodsiinaynaa si aad ula socotaan adduunka iyo axwaashiisa. Barnaamijkaygii ugu horreysaa koo Talaadaha, asxaabay, waa nagaytaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna ha iloobin subscribe inaad ka samaysato YouTube channelkeena. Facebook haddaad ku cusub tahayna ha iloobin inaad follow garaysid si aad mar walba u hesho barnaamijyadan muhiimka ah. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan,